Oo xumaatay miyaa?
Haa, magaciisii sheeg. Ninkii ay odhan jireen bilada seefaa la guddoonsiyey, magaciisi muxuu ahaa? Ninkaa magaciisi iga lumaya. War ninkii uu Liibaan odhan jiray Dubay wax lagu guddoonsiyey, magaciisi muxuu ahaa? Ibraahim baan odhan jiray.
Iyo guddoonsiye marka.
Nin baa odhan jiray uun, adigu hadalku wuxuu ku dhanyahay, nin baa odhan jiray Cabdiraxmaan muddad uu dhow. Marka waxaad moodaa inaanay systemkani system wada shaqaynayahayno dee inaadan codka aad shiday baa ayaa markhaatiya ee uu Cabdiraxmaan madaxweynihii dalku maanta ka hadlay halka 7 cisho kahor, weliba waa 11 cisho kahor baa filaya goortay fadhiisteen. Maanta inay Isniin ahayd baa filayaa, mise Axad bay ahayd. Maalintaa maalinteedii waa Isniin, Isniinta Isniinteedii baan maqlaya anugu fadhiga ay golahaasi fadhiisteen. Ibraahim Caydiid Isniinta Isniinteedii baa goortay fadhiisteenna maalin ka horbeed. Marka in Soomaaliya ay dalkeenii inooga xogogaalsanaato inaad xukuumaddana halkaa ina dhigtay, dee bahashuna qole iyo qabiil waa laga tegayayo, cid walba way leedahay. Bilweyta Subeera walbaaba u badan xulashada madaxweynaha. Annagu marka waxaanu sheegaynaa oo aan waxa weeyaan halkan markaanu soo fadhiisananu xisbi mucaarad nahay, dhaliishaanu sheegaynaa qolo iyo qabiil iyo reer iyo jifo midna kuma socoto. Xukuumaddu Cabdiraxmaan hogaaminayo, xisbiga Wadani ka dhalatay, wasiiradu ay qolo waliba qof iyo laba ku leedahay ma saddex, ayaa dhaliishaasi leedahay. Haddii ammaankii la dayacay, haddii waxqabadkii bulshada la dayacay, haddii adeegyadii iyo waxa weeye baahihii asaasiga la dayacay, haddii waxa weeye systemkii waxa weeye xukuumaddu aanu isku xidhnayn oonu iska warhaynin, dayacaas oo dhan inaad markaanu anagu sheegayna dhaliishayada xukuumad baanu sheegaynaa oo aanan kala reebayn. Maxamedow, aad baa kuu salaamaya, dadka kale hadalka u dhiibay.
Waayo, waxaan siinayaa Hargaafi.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, caaqil.
Soo dhaweynaa, soo dhaweynaa.
Yow dee waan idin maqlayay, xoogaa baan dhegaysanayey, hadalladana waa laga horreeyey. Niyow, dadku inay horta imika wax badan inay yara dhacmasan yihiin baad moodaa. Xagga siyaasadaha hadda socda, systemka dowladda, waxyaaba faran badan baa la taataabtay. Dowladaha markay yimaadaan system bay ku yimaadaan ama iyagoo shaadhowan bay yimaadaan. Horta waxaad ogaataan barnaamijkii Garxajiyadu ugu dhammaaday. Dadku iyo aad dad badan baa diidaya ugu dhammaaday marka la yidhaahdo. Ma aha macnaheedu waxa weeye kaarkaa waa la xoqay amayna mooga ha yimaado.
Garxajis ba lagama hadlaynin, Garxajis ba lagama hadlaynin.
Dee maya, qaar badan baa aaminsan inay nidaamkii Garxajisku sii jirayo.
Xaguu inoola kacay?
Waa maya, horta muud gala qofku.
Aamus bal, maayirkiibuu galay, maxaa tiriina mogahee?
Muud gala in adeer wuu dhammaaday barnaamijkii Garxajisku. Horta qaar badan way ka naxayaan, laakiin runtaan idiin sheegaya, dee runtu waa lama huraan. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamijkii jeegaantoo kale.
Hooyada jeegaantu was.
Haya, ajendaan.
Cirana wuxuu ku yimi garxajisnimo ka dambe daawada garxajisnimo ku imanaya.
No, inantan muud gelinaya, inantan
Ikaadaadu.
Yaa tahay horta ninkan dhararada
Hooyada jeegaanteedu was.
Waa garanaya, waa garanaya.
Marka waa iyada noo sheeg.
Awaa nica Cawaaley isku qabiil iyana dhegeyso.
Haa, markaa iska daa, isagii waa isku dhex wareersan be.
Maya dee eeg, runta ma run baad rabtaa mise been baad?
Maya, inaad ka dhaan.
Bulshada been uma sheegnaa, anagu dee run uma sheegnaa.
Dhegeysanada.
Maya, ku soconaa.
Ah.
Topic baanu ka hadlaynay, kaasu baanu ka hadlaynaa. Garxajiska maalin kale nooga dhig, halkaasay ku falanqayn doonaa. In topic inaan ka hadlaynay waa dilkii dhacay iyo intuu qaatay iyo inaan ninkii weli lahayn iyo ciduu ahaa la garanayn, taasaanu ka hadlaynay. Taa ku soco. 30 sano ka hor, 35 sano Somaliland jirtay, kamay dhicin qof la dilay oo intaa qaatay.
Inaad horto
24 saacadood kadib in madaxweynuhu tacsadeeyo sida.
Horta eeg, dilkan imaka dhacay, dilkan hadda dhacay, siduu u dhacay dee nidaam bay leedahay. Waxaad ogtiin in 12 nin oo sirdoona baa xilka laga qaaday shalay. Eeg, inaad ogtiin oo weliba waa la xidhay. 12 sirdoona baa la xidhay oo ka hadhay Kulmiye hore ahaa. Systemkaasi waa system dowladeed weeyi, laakiin waxaan rabnaa bulshada inaan u sheegno xaqiiqada. Anigu waxaan ahaa raggii ugu waaweynaa ee nidaamka Garxajiska difaaci jiray baan, waad ogtahay.
Marka Garxajis baad noola imanaysaa anigu.
Dee inaan waan kala dirnay Garxajis.
Way haa, inaga dadka.
Garxajis baa kaaga baahi badan. Garxajis baa kala dirnay Garxajis.
Hore waa tiim Samatar, tiim Samatar, waa tiim.
Dee kala dirya kaaga fataxa.
Anigu anaa Garxajisa, markaa waxbaa Garxajis kala diray, ma jecli inaan kaa hadla halkan.
Waayo, aniga
Garxajis baan jecelahay.
Annagu Garxajis baanu jeclay, Garxajis baanu nahay.
Maya, wada dhalashada iyo wax walba.
Ninkii kala diraya isagay u taala.
Waxay moodaa hedhowrama la isu keeno reerku dhib badan ilaahowna.
Garxajisku markaa ma NGO bu dad la isku keenkeenay baa miya xalka la diraya?
Waalo waalo dadka dhibaataaba naga hayso.
Ma NGO baa markaa Garxajisku meel dhalashahay?
Caqilow, Caaqil Maxamed.
Yaabnaya nolosha.
Qof kasta ra'yigiisa meeshan hadlaya, meeshan waa wadaynu fadhinaa marka.
Maxamedow. Caaqil Maxamed.
Cid walba inoo fikiraysa.
Haddeerta waxaad ku celcelisay abriikaad inaad haddeer waxaad ku celisay 30 sanay jirtayoo lama arag dil. Hadda bareeg dil la waayo. Waxaan goobjoog ahaa Somaliland iyadoo raginta iska soo raaceen, saraakiili iska soo raaceen Berbera, meeshan Mandheeri ku taallo, maxaa Sheekh Abdaal oo ku dhintay nin, ninkaasoo weliba aniga beeshayda ahaa. Dabeetana inta la yidhi baa rag lasoo qabto, kitaab bay gacanta saareen. Weli alaankaana lama hayo ninkii dilay, weli alaankaa.
Dar Ilaahay buu dhintay, sidaad u sheegaysa?
Dar Ilaahay ah. War gaadhi buu la socday oo markaas gaadhi buu la socday oo ku soo dhinta. Waa maxay dar Ilaahay?
Marka gaadhigii miyuu dhacay? Gaadhigii miyuu dhacay?
Dar Ilaahay baynu dhimanaa marka anagu ayaad wadaa.
Maya, gaadhigii miyuu dhacay? Gaadhigii miyuu dhacay?
Waa leedee afar faatixa qaataana lagu yidhi sidii abgaalka kowdhe. Way dhacday oo way jirtay.
Imisadii bay ahayd?
Waxay ahayd bilowgii xukuumaddii ninkan imika ka digay, Ilaahay maxaa alla dembigiisa dhaafee, ina bilowgii xukuumaddii ina Bixi.
Ina Bixi.
Haddaba waxaan ii sheegayaa.
Ninka markaa ma rasaas baa ku taalay, ma gaadhigaa dhacay oo waxa weeye meeshuu ku dhintay? Ma balbuto dadka u ila bixiyo.
Iyagu waxay yidhaahdeen siday lahaayeen, dee waa la wada daawanaya oo wada daawanayseene, gaadhigu wuuna la dhacay, gaadhigana nin kalaa waday, isagu dhexduu ku jiray. Maxaa isaga keligii dilay markaa?
Aniga haddaba mid ku sheegaya, dhegeysta.
Ninkaad ka hadlaysaa ma taliya Cabdi baa?
Anaa Maxamed oo ku haya, aniga Maxamed oo ku haya.
War maya, war maya, ninkan kiiskiisa anaa ogmay. Ma taliyi degmada soo maaha?
Maxamed horta dhegeysanaada. Gaadhi calaawiya ayay saaraayeen niman aan ilmaadeernahay iyo qaar iyo adeera iyo weliba ganacsateeda Gumbuur ee ganacsateeda ayaa nin mid gaadhigii qaar mid gaadhiguu waday, midna gaadhiguu xagga hore ka saaraa, saddex xagga dambe fadhiyey. Kii saddexdii hareeraha, laba hareerta, qofkii halkaa dhexe fadhiyey, mid yaroo ganacsada weli Xirsi ina Xirsi la odhan jiray, halkaasuu fadhiyey, gaadhigii sidaasuu isku rogay. Kaas kii bartaa dhexe fadhiyey ayaa dhintay. Kuwii kalena wax yar baa soo gaadhay. Kii hareertaa ka xigay, kii calaawiga hareertaa ka xigay ee xagga dambe, shirka dambe, kii xaggaa ka xigay wuu naba waxba wax nafli ba soo gaadhay. Kii hareertaa ka xigay nafli ba soo gaadhay. Kii bartaa dhexe fadhiyey baa ayaa bartaa daaqadaa Ilaahay ka saaray, gaadhigina kurtaaba kasii jaray.
Adigu calaa kulli xaal wuxuu
Gaadhigaasaa dilay markaa gaadhiga.
Horta ninkaad ka hadlaysaa soo taliyi Abdaal maaha?
Adigu Laakiin nimanka gaadhiga la socday, ninku siduu dhintay?
Ninkan dhacay baa sheegay.
Iyo horta sheekadaas iminka iskaba dhamaatayba oo waa tii dee.
Maya, iskamay dhammaanine. Waxaad alifaysa iyo eeg ummadda markaad hor imanaysa inaad waxaad alifaysa. Anigu dee shilku inaad markuu dhacay magaalada aad sheegaysaa joogay. Ninkanaad ka hadlaysaa hadduu taliyihii magaaladaba yahay. Haddama i garad, taliye howlgal ku jira oo isagu gaadhiga kaxaystay oo weliba ninka uu kaxaystay kiraystay oo yidhi howlgal baan soo fulinayaa oo nin lasoo eedeeyey baan soo qabanaya, ninka lasoo qabanayayna aniga
Ma casayr baa?
Maya, waxaa la odhan jiray Cabdi baa la odhan jiray oo taliyaha magaalada Abdaal baa Casayr Berberuha.
Haa, war casayr Abdaal bay ahayd meesha.
Abdaal bay ahayd. Haddama i garad.
Habar jeclada meesha, habar jeclada meeshaa joogta, taliyaashan ma Ciise Muuse unbaa laynaya sii daa.
Ninka lasoo Maya, inaad maya malaa wadkooda, inaad maya malaa wadkooda sheekh dhaafine, Ilaahay baa u qadarey. Laakiin
War 2 minid baan haystaa, labadeeda minid dhamayso. Waayo.
Dee maya, inaad waxyaabahaasoo kale waa propagando.
Eedda sugila niman baad eedaysee.
Eed baadna saartay. Ninka magtiisii waa lagu siiyey. Ee dadkii eedaysnaaya ninkii gaadhiga lahaa baa lagu yeeshay. Waxa weeye sanad bay xidhnaayeen. Meeshanaad tidhi labada faatixa lagugu siiyey, waanu ku hor jaagnaa oo kii magta bixiye qaadhaanka laga qaaday baan ahaye, caddee inaadeer.
Ma qaada, ma jirtaan faatixa wax geeri loo
Wareedha, waan
Anigu Maxamed anigu soo kulama hadlayo.
Shaqaan ku jiraa, ninka warbixintiisa anaa haya, ma idinka dhaca one minute? Waa shaqaan ku jiraa.
Nabadgelyaha waliyo meeshan.
Maya,
War meeshan 2 minid baan haystaa, 2 minid ma dhamaysaa?
Inaadeer, maya, kii qaadhaanka laga qaaday baan kula hadlaya.
Dee waa yeelkadaya, ma dhamaysaa?
Maxamed Dugsiye meel wala horta.
Haa.
Maxamed Dugsiye sii daa Maxamed Dugsiye.
Calaa kulli xaal anigu waan idinka baxayaa, 2 minutes baan haystaa, waa break time baan ku jiraa. Anyway, dowladdan aad ku dhaliilaysaan wax walba way ka dambeysay ama dhaliilaysaan.
Anigu waana odhan waxbay ka dambeysay dowladdu.
Waxaa tidhi laba laba laba, waxaa tidhi maxaa loo iisoo qaban weyday?
Haa.
Anyway, horta waxaad ogaataa xukuumaddii hore ee Kulmiye inay ka tagtay dhibaatooyin aad u badan iyo ka burbur aad u badan iyo raadad aad u badan oo la doonayo in la xalilo. Mashaakilaad aad u badan bay ka tagtay. Qofka bini'aadmigii markuu caqli saliima isticmaalayo caafimaad qaba.
Waxaan la sheegaysa imsaa lagu xalinaya, imsa sano la xalinaya?
Dee 2 sano, 3 sano, 4 sano ay waxbay qaadanaysaa.
Marka xilkii bay dhammaayeen.
Dee xilkii 5 sanaan ugu daraynaa kale.
Yaa ugu daraya?
Dee waxaa ugu daraya dadkii doortay markii hore 60%-kii. Adigaa ku jiro, khasab baad wallahi ku codaynaysaa.
Ma anigu waaban dooranaya dee, anigu cid kale ma wato.
Bis haddaba kuwii hore doortuu baa dooranaya.
Anigu isagaaban doortay dee, waabay dadkii, anigu waaba isagaaban wataabe, laakiin isagaaba la xumay, isagaaba iska xumaynayo systemka markuu dhegeyso Dhegeyso, dhegeyso.
Ma xumaynaya inaad dhooqo ku jiray.
Markuu systemka laga hor keeno ee wasiiradiisu dadka nacsiiyaan, ee mid kastoo meel jooga dadka nacsiiyo, dee Ciro waan alaabku wataaba soconayso. Wasiiradan iyo waxaan jilicsan waxay ka xumeeyaan uu cugtay isagu, isagay hor imanaysaa, hadhow is hortaagaysaa. Marka anigu ma xambaari karno nin shaqaalihiisu xun yahay ee xambaaraysaa ma jirtaade.
Waxa waanu xariiraynaa iminka tii ciidamadaanu ku jirnaa, waxaanu ku jirnaa tii mushaharada. Dhiiqooyin fara badan buu Muuse ka tegey. Muuse wuxuu ka tegey meel wada dhiiqa ah. Marba inan baanu aasaynaa. War ilmaadeer heyaal dulqaato oo markaa ka hadlaysaan aana dhaliilaysaan.
Muusin baad ku dhegantay, Ilaahay ka Ilaahay ka
Muusaan ku waalan.
Ku waalanaya.
Waalan ii kaadi hodanay, Muusaan ku waalan. Hadduu qof dhinto, haddii qof la dilo, haddii qof abaaray kacdo, haddii balaayo kacdo,
War wuxuu ka tegey
Aad buu neceb yahay
wax kasta Muuse baa naga soo hadh ya wixii walba Muuse.
Maxamedow, hodanay, hodanay, mudiga galaal waan ku siinaya, waan siinaya wareede.
Waar Maxamed.
Waa inaan og siinaya maya, ninku deegaanna buu eedeeyey, eeduma deegaanka ka duwaya. Dabeetana hadalkiina qaad. Eeg, qofku haddii uu deegaannan eedeeyo, wixiina caddeeyaa wanaagsan. Ninkaasi taliyaha magaaladu ahaa, howlgal buu ku jiray. Ninbaa laba nin oo weliba waxa ka dhexeeya ay dan yihiin 1 milyana ayaa soo qabasho saman loo diro, samankii wuu diiday. Waaran baa loo jaro, waaranka taliyaha qaaday. Gaadhigii markaa degmada ee booliska ayaa howlgal kalaga aaday. Nin halkaa gaadhigiisii dhigto iska qayliyo ku yidhi, niyow gaadhiga waa kaa karaysanayna naqaad. Meesha ninka laga soo qabanayana waa waxa dalow baa la yidhaahdaa, faruug baa laga baydhaa. Haddee ninkii markii way ay gurigii yimaadeen ee ay waraysteen baa lagu yidhi ninkii buurtaasuu ku jira, haddii qori buu qaatay. Waari naga celiya buu yidhi, ciidanka soo badsanee. Haddee soo socodkii ay soo socdeen baa gaadhigiisla shogay, qoortuu ka jaray. Ninkii gaadhiga ku waday oo dhaawaca baa ninkii isaga waa kii gaadhiga dee darawalka ahaa oo dhaawaca ayaa la soo hadlay wuxuu la soo hadlay guddoomiyaha degmada iyo dhakhtarkii. Wuxuu yidhi taliya wuu dhintay, anna dhaawac baan ahay, hebel oo kaloo askari ahaana waa dhaawac, hebel kalena waa darawalka. Markaa ninka Ilaahay dilay dawadkiisu galay inaad waan arkayaaye, waa waxa weye nin waxaa la odhan jiray, mahmaa baa odhan jirtay, soo hadal nin maqan soo hadalqaadkii waa nin jooga ceebtii. Maxamedow, haddaad aragto Muuse oo afka lagu hayo, Muusa sida yidhi, Muusa lagu sidan kale yidhi, Muusa wax laayay, Muusa gawaadhi ka haystay, Muusa dhoofay, Muusa soo noqday, waxay ceeb ku tahay ka dalka xukumaya. Taa intaasaan kaga tegaya. Ninkan halkan ka hadlaya Habar Jecle, war magtiisii baan ninkii qaadhaanka bixiyay baan anigu magta laga qaaday. Soo cadee, waa kaa sugaynaa oo dee waa isugu imanaynaa TikTok. Niyo aad baa kuu salaamaya Maxamedow, dadka kala hadalka siinaa.
Maxamed Cali baan
Maxamed waan salaanay adiga asxaabtaada bay dhahdeen.
Udhow.
In horta niyo midun baan laba qodob baan ka hadli lahaa. Qodob waxa weeye dee ni horta dee dowladdu dee haykalkii dowladnimada inuu in yar lumay baad moodaa. Dee Cabdiraxmaan Nasud wax u cugto weeye. Marka qofku dowladda la dhaliilo kalima kale Muusa waxaan ka tegey, dee dowlad kastaa dhaliil bay yeelanaysaa. Waa xukuumad la doortay oo dal dimuqraadiya, dadkuna isma necbe, dad wala Somaliland baa wada nahay. Kana berri buu ka tegay, kaasuna saa dambe buu ka tegaya. Laakiin hadalladan hebel baa halkan ka tegay, dee nin weyn oo 60 jirana waa tee dadkaad cuqdada isu gelinaysaa, iska daaya. Waxaasuna waa dhamaadeen. Dad maanta muxaafid baa tiine, dib u soo noqda horta taa ka leeyahay.
Waa kee kaasi?
Inaadeer waxaan leeyahay un Cabdiraxmaan madaxweynaha kii doortay kii aan dooranba maanta madaxweynuu yahay. Cabdiraxmaan waxaan leenahay dee sirdoonka iyo booliska iyo wax ka bedel baan leenahay madaxweyne, waayo dadkaad adigu maanta u hadlaysaad xilka u dhiibatee egmateen hadli karayn.
Wasiirkii arrimaha gudaha iyo taliyihii booliska iyo afhayeenkii taliyuhu aan midna ka hadlin, oo ninkaa waa lagu daba joogaayo, waa lasoo qabanaya, macal dadkay dee niyadda u dhisaysaayoo in haykalkii dowladnimada meesha inuu ka jira la ogaanaya. Laakiin dowladda ha aamusan madaxweynihii dalku hadlayo, dema madaxweynaha ku yiri markaa ha hadlina oo wax kalaa jira. Markaa shalay maalin hore waxaan arkaynay nin wasiirkii cadaaladda oo ka
Madaxweynuhu ma madaxweynuhu nimanka ima Cabdilla Sandheere soo maaha, hadduu hadlo waa arkaysaan, wuxuu ku hadlay xitaa fahmi maysid, wuu siryanaya.
Dee maya, waa inuu markaa dee bedelo oo taliyaha booliska iyo Sirdoonka
Ma yaqaano hadalka Cabdidheere. Ma yaqaano Cabdilla Sandheere hadalka. Dee markaa odaygiiba balaaya hor isaga fufuliysi.
Ma de Marka war waa annaga ka baxayne, war horta waanu ka baxaynaa, sugnaada niyo.
Nima jilicsan baa cod lagu helaya.
Marka inaadeer midunbaa waxaan kaga sii baxayaa. Dee waxaanu arkaynay shalay daraad iyo maalin ka horreysa, waxaan arkaynay wasiir dhan oo madaxweynaha wixii dee cadaaladda ee isagu dalka ka hadli lahay oo cadaalad ka cabanayo, le cadaaladda wax badan baa ka dhiman. Mid caafimaadkii wax kama jira baan arkaynaa. Mid kaloo waxaan arkaynaa wax haddana dowladdii dhaliilayo oo isagiina haddana xilkii dalka u hayo. Marka waxay kala garan lahayiin weli allaanka inay mucaarad yihiin iyo muxaafid yihiin. Marka Cabdiraxmaan waxaan leenahay, madaxweyne, kii ku doortay kii aan ku dooran maanta madaxweynaha u taga dalka, adaa u dhaartay, adaa mas-uuliyaddiisa lagu weydiinaya maanta. Madaxweyne, waxaan leenahay dadkan kala shaandhee, dadkan dad maaha meel ku geynaya, madaxweyne ma aha ku tartamayso afartada sano ee ama shanta sano. Dad badan bedel baan leenahay madaxweyne. Meeshan meel dad ma hadalkaba yaqaana ma. Wasiirka arrimaha dibadda waxaan arkaynaa sawir gelayo, video sidii ciyaalka yare TikTokka video saa u gelaya arkayna marka.
Mid bay xukuumaddii tahli kari laadahay inay qorshayso. Waxqabad baa la doonayaa, baabuur la kaxaysto, sawiro la qaato, TikTok layska soo duubo, iyadoo la dabaalanayo lasoo duubo, waxaasoo dhan macno ma samaynayso. Dadka waa inay gaadhaa wax macno leh, abaartana looga gurmadaa. Way tageen, wayna kasoo noqdeen, maxay qabteen?
Waxaynu arkayna wasiire ka tirsan xukuumadda. Maxaad ugu eedeynaysaa in garabkii xukuumaddu maqan yahay, maadaama wasiire xukuumadda ka